Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaa iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Jamie Carragher ayaa dabcan waashiida ninkii maxkamadu tegay, lacagu iska bixin waayey, aad iyo aad loo hadalhaya. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dabcan ninkii ah Mikel Arteta iyo sidoo kale Enzo Maresca shirka jira ay qabteen iyadoo la gudagalayo laga bilaabo Jimco toddobaadka labaad ee kulamada Premier League la ciyaari doono. Sidoo kale tana saxiyada haatan dhaceen, here we go, kuwa la hadalhaa iyo warar kastoo xan oo suuqa Yurub ka taagan waa soo qaadan doona. Akhyaar, soo dhawaada. Marka hore aan ku bilaawno ninkii Jamie Carragher ahay oo meel laga galla waaye, fitisi isaaqi ma habaare lama yaqaanay. Ninkan Liverpool waa ka nasan waase, qof kastana afku ku taagay. Isniin kasta wuxuu soo fadhiistaa Sky Sport, ciyaaro wuu falanqeeyaa, week endiga xitaa ciyaaro wuu falanqeeyaa, Football Panditka barnaamijyo badan oo kasoo muuqdaa. Saasay tahay, qareenadiisa iyo wakiiladiisa, dabcan abukaatayaasha gaarka uu haysto, maxkamadda tageen, waxay dhaheen ninkii lacag ma haysto, xaaladda wuxuu joogaa uu iska bixin waayay canshuurta lagu leeyahay. Canshuur weliba aad u badan lagu leeyahay sida rasmiga haatan dukumentiga BBC da heshay, dhammaan shabakadaha kala duwan ay soo qaateen. Lacag gaaraysa almost waxaa lagu leeyahay ninka 700,000 oo pound ilaa iyo 800,000 oo pound oo canshuur ee dowladda UK ama Ingiriiska ay ku leeyihiin, u dhigmato 950,000 oo doolarka Mareykanka ilaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan canshuur ah lagu leeyahay Jamie Carragher. Ninka waaba laga xishooday warbaahinta leeyihiin, sababta mar hore in la xiray ahayd, canshuurta isku gagaarta ninkan waa bixinaa nimanyo Carragher ah laga qalay halsuu u hayay. Hadda markii dambe waxaa waa dadkiisa legalka u qaabilsan sharciga maxkamadda tageen, waxay dhaheen Jamie Carragher waa musallifay, macnaha shiid waay dhaheen, canshuurta iskama bixin karo. Waxaa codsan laheen in dabcan ciyaaryahan macmiilkeena annaga dhinaca legalka u qaabilsan sharciyadda wax ma haystee, canshuurtan dowladda ku leedahay yaas xaqa lagu leeyahay, laakiin ninka wax ma haystee ha laga qafiifiyo, wax laga dhimo. Waa yaaba dowladda UK ayaaba ninkan £1 milyan sanadka ka qaataa Sky Sport, waa lacag almost 1,200,000 oo doolarka Mareykanka ku dhawaad gaaraysa uu u qaataa ninkan. Marka waxaa leeyahay lacagta sanadlaha u qaato, qaraabkiisa kale, xayeysiimaha uu sameeyo, barnaamijyada YouTube kasoo muuqdo, lacag la'aan maa jirto. Waaba waa la yaaban yahay. Nimanka legalkan waxay keeneen dokumentiyaal ah, odag wax uu isku furta maba heestaba. Niman yahow, qoorta uu soo dhiibta dowladdan idinka arrinkan naxaliya. Inkastoo waxaa la dhahay markay noqoto canshuur bixinta iyo qofka canshuurta lagu leeyahay ee tahay wax private ah oo dowladda iyo muwaadinka u dhexeyso, haddana waa taqaanay media Ingiriiska xogta waa lasoo dusiyay. Calaa taxaal saasay nuqulkaas BBC da ku heleen, dhammaan shabakadaha kala duwan soo qaadanaya. Hadda sheeko bilow la sheegoyaaba aniga, laakiin waxaa maalmaha soo socda iyo The Sun iyo Daily Mail iyo The Mirror abkii rufyaanin waa sii dhimayin. Ninkaasay u jarjari doonaan, wax laga soo daabici doonaa sugan doonaa. Marka ninkaa Merseyside kasoo jeeda oo ummadda ka leexan waayo, waa qofka bini aadam waa shiidi karaa, xaalad waa geli karaa, laakiin hadda jaa warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin afkiisa isku furta, asaa ummadda ka leexan waayo, lacagta intuu geeyaa leeyahay. Ninkii ma qamaar uu dheelay, wax uu ku sameeyay lama yaqaano, laakiin nimankii legalka waxay keeneen dukumenti sax ay leeyihiin Jimmy wuxuu isku furta male, dowladdiina waa tana, idinkan waxaa $1 milyan canshuura ku leedihiin, maxkamadda jooga igaarkan waxaa laga qafiifiyey si waxa loo yeela. Marka ra'yigeena ka dhiibta, kolley sheekadan wax badana kasoo bixi doono. Carragher media aad ugu dhegantay waa arki doontiin, laakiin odag waa musalif ama waa shiida saaxiib yaal, wuxuu haaya male. 1 milyan oo deen oo 1 milyan oo canshuura lagu leeyahay iska bixin waayo, waa ku aruurtay canshuurta. Marka wuxuu taagan yahay iskama bixin karin. Marka idinkana ra'yigeena ka dhiibta. Bal markaan soo qaadano shirka jaraa'id u qabtay Enzo Maresca oo Man City hogaamiye, Jimcadu Crystal Palace la ciyaaraya. Artetana ku xijin doonaa, asigana Isniin uu ciyaara uu wajahaya kooxda Aston Villa, laakiin shirka jaraa'id uu soo hormarsado saana Premier League ku fiican. Awal waxaa waa Jimca is wada saari jireen, hadda xoogaa waxay barteen in la kala qaadaba, Khamiis lahu macalin laabto shirka jaraa'id tuuranayso, kuwa kalena Jimcay galayaan. Marka hadda waxaan isla eegaynaa Maresca waxyaabaha uu ka hadlay, xitaa Ayyoub Bouaddi uu ka hadlay, Elliot Anderson uu ka hadlay, Jack Grealish uu ka hadlay, Doku uu ka hadlay, Palace uu wajahay uu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Marka isla eegno sheekooyinka Maresca oo kooban oo summary iyo saaxiibayaal. Markaan si gaar u eegno macalinkan, waan ka warqabnaa Talyaaniga ee kulankiisii koowaad waa badiyay Bournemouth oo 2-1 kaga bashay, qaraac iyo qajac ku mare. Ciyaartaas kulan dhib badaneed, laakiin muhiimadda waxay ahayd in saddex dhibcood ee kooxda Man City hesho. Hadda waxay booqan doonaan Jimcada Salzburg dhinacaasi Crystal Palace, kulan bilaaban doono 8da British time ama 10ka habeenimo, 10 PM xilliga Geeska Afrika. Wuxuu sheegay Elliot Anderson kulanka inuu fit u yahay uuna ciyaari karo. Ciyaartii Bournemouth waxaa u badanooday wax yar juguu dareemay idaal, saasaa u badanooday ninkan ku fadhiyo 116 milyan oo pound. Jeremy Doku uu ka hadlay, still unavailable waa uu dhahay, laakiin ma aqaan xilliga uu soo laaban doono uu dhahay. Inkastoo uu dhahay Matheus Nunes isagana wuxuu dhahay he is not 100% still, xoogaa Nunes isagana 100% fit maa. Marka waxay ka dhigan tahay Doku ma soo dhawo, Nunesna weli 100% fit maa, kulankan kuma lug yeelan karo warka haddii la jilciyo. Maresca wuxuu ka hadlay mar kale Maguire inay suurtagal tahay inuu qadka dhexe ka ciyaarsiiyo, sababta wuxuu waa arki doonaa, waa option uu dhahay, bandhig fiicanna wuu sameeyay, weliba sidoo uga ciyaaray innaba caadi mahe. Marka.
Wuxuu leeyahay anuu ciyaartooy kala duwan qadda xili karo, haddana ninka waa soo jiito dhe Marc Guehi suu qadka dhex kaga ciyaaray, waa option kale oo Jimcada adeegsan karo dhehe. Difaacana waa ka warqabnaa kulankii Bournemouth suu qadka dhex kaga ciyaaray, goolku shabaqa gaarsi waxaa ka daneed dictating uu sameynaya, shaaftada uu kacayo kubadda sugu ciyaaray. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey imaanshaha Ayub Bouaddi. Wuxuu dhahay waa joogaa, waana diyaar, wuuna ciyaari karaa, laakiin wuxuu dhahay ogaada cuniga waa 18 jir uu dhahay, saa darteed yaa deg deg la gelin, yaan laga waarin. Kulanka Jimcada wuu u diyaarsan yahay, anay mas'uuliyad saarantu ka dhawaad wiilka in alaasha waa 18 years old, waqtiga u baahana ciyaarsiin doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka media culayska ka daan cunigan, yaan la fiirin uu ka dhawaaji numberka ama lacagta laga soo bixiyo oo 100 milyan oo lacagta euro gaaraysa ama 86 milyan oo pound. Waxaa la suuqa ka waran Jimca wuxuu ku egyahay Talaada uu ku egyahay. Anything can happen, wax kastaa dhici karo, let's wait, sugu waxbaa dhici doona, wax badana dhici doona. Waa odaga waa si afeefanaya sababta Enzo Fernandez uu soo wataa waxbuu raajicinaya. Marka wuxuu dhahay ilaa ay Talaada waqti haysana waxbaa dhici doone, u kaadiyo dhahay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Omar Marmoush. Wuxuu dhahay wuxuu ku biiray kooxda Spurs, nasiib wacan u rajeynaya uu dhahay. Jack Grealish uu ka hadla asagana, wuxuu dhahay Jack weli wuxuu dhahay ciyaaryahan kooxdana ka tirsanaa u baahan inuu caawiyo, best option saa darteed wuxuu dhahay marka 5ta maalmood, 4ta maalmood soo socoto waa arki doonaa. Hadduu nala joogo oo warcad ii keenan, wuxuu dhahay u baahan waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadduu baxayana, wuxuu dhahay another case waa dabcan dhib male, u fududeyn doonaa. Crystal Palace wuxuu dhahay always complicated, meel dhib badan waa in la booqdo dhahay, waa naadi wuxuu dhahay qaab adag ciyaaraan, macallin cusub aa imaaduu dhahay. Premier League gameskooda iyo pre-seasonka waa daawadeen, kulanka horyaalka ciyaareen. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa koox muuqato inay naadi adag yihiin uu kulanka. Marka wuxuu dhahay kulan saaran ma aanu ka dhawaajiyey sida Maresca uu sheegay. Marka intaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Mikel Arteta soo qaadana, weji male. Arteta wuxuu dhahayba Martinelli iyo isha Gabriel Jesus xaaladda ay ku jiraan waa ka warqabaa, intaan la hadlaan niman yaho squadka waa ugu badan waa inay ka daneystay daneysta. Marka media Arteta wuxuu dhahay urjile waxaas ma jiro, nimankan waa u sheegay inay daneystaan, ayagaa meesha iska jooga maahane. Inkastoo Martinelli hadduu u baxo Carabta uu aado sii socdo, Gabriel Jesus ku dhaga hadla uu leeyahay Gabriel waa la hadle, tababarkana ma imaan karo, waana u sheegay inuu daneysto dheh sababtoo ciyaartoyda ugu badan nimankii horyaalka u qaado saas u gala ka waramaya. Wuxuu ka hadlay Bruno Guimaraes oo kabashadiisa, Timber iyo xitaa Saliba waxaa laga weydiiyey. Aston Villa kulanka adag wajahay ka hadlay. Ezri Konsa wuxuu sheegay kulanka Villa Isniinta inuu diyaar u yahay. Unai Emery wuxuu dhahay dabcan macallin mar kastaba xaalad adag hadduu galo xitaa isfurdaamin kara waaye. Baran egna Arteta wuxuu nagu tuur macalinkan waa wejigu soo fiiqda markaan caadi maaha. Haddaan fiirin waxyaaba ugu muhiimsan oo Arteta ka hadlay, horta Isniin waa kulankan oo ay booqan doonaa Villa Park, Aston Villa booqanaa Isniin hadduu Alla idmo. Ezri Konsa wax laga weydiiyey, diyaar waa uu dhahay kulankan, weliba tababar adagna wuu sameeyey, inaan available for selection kulankan inaan xulanana wuu ka soo muuqan karaa. Haye, ka waran jawiga? Waxaa la dhahay Villa Park iyo wuxuu dhahay ciyaaryahan professional waa lagu yaqaano jawiga hadduu kulul yahay hadduu qabow yahaba asaga u taallaa. Wuxuu dhahay aniga waa adeegsan doonaa ciyaaryahan muhiiman soo qaadan dhahay, weliba waqti kasta u baahan adeegsan doono. Marka Villa Park inay xasaasiyad leedaho taageerayaasha ku buuqayaan in kale Arteta dhibaato kuma hayso. Bruno Guimaraes iyo dhaawaca dhanka gumaarka qabo ka hadlay, wuxuu dhahay maalmahan aad u ilaalinay, nasiinuu qaatay, hadda wuxuu dhahay tababar gooni uu samayn doonaa. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey in dabcan Isniinta aan xulan karno. Isniinta macquul mata inuu ciyaaraan lahaayo waa macquul dhahay, haddii wuxuu dhahay labada maalmood tababar fiican u sameeyo uu dhahay still waqti uu haystaa, Isniinta wuu ciyaari karaa sida uu sheegay. Marka Bruno Guimaraes in case hataa hadduu Isniinta ciyaari waayo, isbuuca dambe waa joogaa, dhaawaciis wax weyn ma ahan. Gabriel Jesus waxaa la Gabriel Martinelli nooga hadal sababta Jesus maanta tababarka laguma arkin. Wuxuu dhahay wax la xiriira waa numberkooda squadka ugu badan u dheh, horena waa ugu sheegay dheh xaaladda aan ku jirno. Sidoo kale tan waxaa jirto dheh personal situation wax la dhaho oo arrimo qaasi xaalad ciyaartoyda ay ku sugan yihiin. Gabriel Martinelli asagana waxaa la maanta tababarka uu ka tegay. Yes, wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay aadaan u jecelna uu dhahay Gabi, laakiin wuu ogyahay uu dhahay xaaladda hadda aan ku jirno inaan kulligeen wada aqbalnay xaaladdan. Warka noo jilciyaa la adi Arteta maxaa nimankan ma la hadashay mise waxaa waaye xiriirka ka goosatay? Intaan la hadlaan, la fariistaan, la sheekaystaan, u sheego dhahay niman yahow soo dhawaada, conversationkeena waa caddaay uu dhahay in dabcan aniga squadkeygana uu buuxo, ayagana kooxda waxay u galeen daneystaan dhahu dhahay. Marka Arteta warkiis waaba cadiya, wuxuu u qarshay labadan nin Brazilianka ma jirto, tababarkana aniga kama mamnuucine, duruuftaa keentay inaan tababarka u diido maadaama aan ka tashto dhahay sida uu sheegay. Kolley marka Gabriel Jesus oo tasho meesha isku sii joogin. Alvarez wax laga weydiiyey, waxaa la dhahay conversationka Alvarez iyo arrimihiisa ka hadal. Wuxuu dhahay oraha sii fogaan, wariyuu iska qabto, ha fogaan uu dhahay, arrimahaas inaan ka hadla ma rabi, ciyaaryahankaas annaga nagama tirsano, wax comment aan ka gala ma laha. Waxaa jirta le si private ah iyo si public inuu Arsenal ninkan u raadinayso. Public markay noqoto I never ask them, maamulka ma kala hadli arrimo public, wuxuu dhahay media ma kala hadli, laakiin wixii private ah annaga noo gaarta uu dhahay. Marka arrimahaas iga xiro dhahay, waa diiday marka in Julian Alvarez howlihiisa lagala hadlo, sababta wuxuu dhahay waa ciyaaryahan koox ka tirsan waay. Waxa wax kale waxa laga weydiiyey wax akhbaar ma ka jirta Ethan Nwaneri? No news at all, wax cusub kama jiro. Yarkaasna waxa haddanaysta waa kuwa baxayo ku jira meesha asile sii jooga sida muuqato. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey sheeko ku aadane dabcan arrimaha Jurrien Timber iyo William Saliba wuxuu dhahay Jurrien wuxuu sameynaya Timber uu ka hadlaya tababar horumar uu sameynaya uu dhahay. Toddobaadkan markuu dhamaado waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay inaan aragno sida uu usoo kabanayo iyo sida uu ciyaari karo. Salibana wuxuu update badan kama jiro, waqtigii loo qabtay uu soo laaban doonaa. Kolley waxaan isleeyahay October iyo wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey kulankii markii la fiirshay Coventry City in dabcan Victor Gyökeres did not come in, uusan soo gelin ciyaarta, maxaa dhaca leh? For different reasons, sababo kala duwan uu dhahay. Some of them physical waa ciyaaraha qaarkood wuxuu dhahay physical waa, waxay u baahan yihiin 60-90 daqiiqo wixii ka dambeeya in asiga la keeno. Ciyaaraha qaarkood wuxuu dhahay waa laga maarmi karaa hool. Marka waxaa waaye dhahay arrimo oo go'aan oo macalin waayo dhahay xaaladda lagu jire kabooti waa arrintaasna hagelin waa Victor Gyökeres maxaa u ciyaarsiin waase arrimo badan hoos galaysaa wadha kabooti wadha Arteta markaan waa soo dhigtay. Waxaa kale waxa laga weydiiyey Unai Emery xaaladda adagu ku jira. Wuxuu dhahay waa mid kamid a macalimiinta ugu experience ugu guulaha badan, wuu yaqaana xaaladaha noocan sida looga dabaasho dhahe. Wax cusub maa. Xilli ciyaareedka hore waa ogaan Villa in shanta kulan ugu horreysmiya laga badiyay, xaaladda ku xumeed, then comeback cajiib badan sameeyay, horyaalkana ee top four ku dhamaystay. Marka Emery wuxuu dhahay anytime uu soo laaban karaa sida muuqato. Marka arrimahaas ugu muhiimsan ninkan odaga uu ka hadlay. Waxaa kale waxa laga weydiiyey xitaa marka la fiiriyo qodob ku aadane dabcan Eze iyo fitnesskiisii. Wuxuu dhahay Eberechi Eze isagana waa fit, wuxuu dhahay inkastoo uu soo kabanayo ragga World Cupka aad uu ka mid yahay, haddana hadda wuxuu dhahay he's always, wuxuu dhahay waa ninkan diyaar waa, markaan u baahan waa ciyaarsiin karnaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibayaal Arteta ka hadlay intaasaan kaga gudbaynaa ee saaxiibayaal saxiixda rasmiga iyo here we go iyo kulli hal mar israacsano. Rasmiga waxaa kamid ah Liam Delap oo kale soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, nambarka 19aad la siiyey, 50 milyan oo pound ee Chelsea kaga soo qaateen. Yarkan wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa kooxda cusub inaan caawiyo. Sidoo kale tan Ingiriiskan waxaan la hadlo dhahay Oliver Glasner, tababaraha Forest, ugu qanciyay inaan halkan imaado dhahay. 5 sano contract uu qalin ku duugay. Chelsea 20 milyan oo pound ay ka faa'iideen fasaxitaanka wiilkan, sababta ee 30 milyan oo pound ay kaga soo qaateen Ipswich Town, ayagana hadda 50 milyan oo pound ay dhaafsadeen. Yarkan waxaa waa chance uu ku ciyaaro helaa. Weliba hadda waxaa leeyahay xilliga Ipswich Town markuu joogo dhali farta ka xiran uu ahay in waayihiisii wacnaa uu soo ceshto rajana, maadaama Chelsea ninkan uu ku wareero wax badan uu ka qaban waayo. Dhinaca kale Everton iyo Manchester City waxaa u socda xaajood oo aan caadi ahayn. Everton waxay rabaan ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Man Cityna fursad u arkeen, waxay Iliman Ndiaye nagu soo wareejiyo. Hadday City Ndiaye helaana war City caadi maaha, kan Senegaliska dhabcan dhag laga soo sii rabaa. Warbixintan haatan Romano wuxuu leeyahay labada kooxood wada xaajood fiican u socdo. Jack Grealish inuu ku laabtay kooxda Toffeeska diyaar uu yahay. Iliman Ndiaye mar hore uu banaanka soo istaagay, laba dalab oo Sacuudi Carabiya iska diiday, Premier League kaliya rabaayo uu dhahay. Saa darteed marka hadday Ndiaye ay soo qaataana Manchester City oo heshiiskan isku fahmo in Jack Grealish dhinacaas uu aad, Iliman Ndiaye uu imaado dhinacaan iyo marka la fiirsho dabcan ee kooxda kubadda cagta Man City, waxaa qasabaan isla inay noqon doonto City inay faa'iidi doonto. Ndiaye qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2029 uu ku egyahay, 70 milyan oo pound dul taalo. Jack Grealishna qandaraaskiisa wuxuu hal season ka harsan. Marka waa qasab inay Man City wax lacag raacsiiyaan haddii heshiiskanba uu dhacayo laisku fahmaya. Marka let's wait, aan sugano meesha kiiskan uu ku dambeyn doono saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa yarkii Joshua Zirkzee, asigana wuxuu aqbalay ku biritaan kooxda Fiorentina qaab amaah ku qaadanaya, sida Fabrizio Romano xaqiijiyay iyo sidoo kale majalada caanka ee Express kaga jeeda iyo xitaa live reportingka haatan BBC da ay sameynayso. Manchester United ninkan 2024 kusoo biray, xilligaasna 36.5 milyan lacagta poundka ama 40 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen kooxda Bologna. Haddana waa dhaqaaqa ninkan sida muuqato, Fiorentina ku biiraa, qaab amaah ku qaadanaya, 5 milyan oo pound ay bixinayaan. Markuu anfacana gadaal waxay ka bixin doonaan 30 milyan oo pound. 25 jirkaana xilli ciyaareedka hore kooxda Manchester United wuxuu u saftay shan kulan oo kaliya Premier League lagu soo bilaabay. Sidaa darteed marka ninkan hadda Viola ku biiraa sida laisku gartay ama dabcan lagu wada heshiiyey haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan here we go waxaa qeybka ee Moise Kean, asigana wuxuu ku biiray kooxda Como. Heshiiskan waa dhacay saaxiibayaal, waxay ku qaateen 10 milyan oo euro amaah la socoto, macnaa amaah oo 10 milyan la bixinayo, kadibna 25 milyan oo pound ay bixin doonaan oo guarantee ah oo xagaaga dambe si rasmi u bixinaysa kooxda Como, iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan hadba guulaha uu la gaaro. Waxaa dhan isku dar adiga packageka Como laga rabo almost wuxuu noqonaa sida muuqato 40 milyan oo euro isugu biyo shubanaysaa. Waxaa lagu wadaa inuu hadda Como tago, tijaabo caafimaad maro, Fabregas inuu ka gaarsiiyo rabaa si week endiga xitaa hadduu ugu ciyaari karo ugu ciyaaro Moise Kean. Marka powerful striker ay gacanta kusoo dhigeen sida muuqato ninkaas odaga ah. Dhinaca kale Umar Marmoush asigana waa lasoo bandhigay, si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur qaab amaah ay ku qaateen. Haddii uu anfaca maba ahan buy obligation kaloosaa jira, waajibaad oo rasmi kaga dhiga Spurs ninka inay gataan oo ay bixin doonaan 50 milyan oo pound toos u bixinayaan iyo 10 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Waa haddii obligationkaas lagu heshiiyo. Kulamo qaari waxbaa jira adiga, waa weliba waajibaad fudud waaye oo ka caawin doona Man City inay 60 milyan oo pound ka helaan xagaaga dambe kooxda Spurs. Heshiiskan asigana saaxiib oo lagu kala baxay wuxuu ka mid yahay saxiixda rasmiga oo dabcan here we go waa dhaafa, kan waa official presentation, waa lasoo bandhigay. Wuxuu ku biiray Man City dhinacaas iyo Spurs uu ku biiray Spurs. Toddobaadkan kaliya Man City laba ciyaartoy kasoo qaateen, ninkii ahay Savinho iyo kanay kasoo qaateen labadaba. Waxaa waa macalin De Zerbi waa ka faa'iideysan doonaa sida muuqato. Marka idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa exclusive, waa kana "Here we go" ay yarkii gaaray xala ka sheekeynayna, maanta ka hadlayna Honest Ahanor to Chelsea waa "Here we go". Fabrizio Romano soo daabacaya, dhammaan shabakadaha kala duwan. Chelsea wiilkan waxay kusoo qaateen 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro ay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta ee Atalanta. London uu usoo duulaa, tijaabo caafimaad oo mara. Marka Alonso wuxuu dhaaba anaa u baahan bo yarkan dhalinyarada ee lagu magacaabo Honest Ahanor. Markuu Chelsea kusoo biray waxaa la isla dhex maraya tijaabo waxaa lagu diraa amaah iyo Premier League sii baranaa iyo Alonso ma jirto dhe. Kolley hadduu wax bedeli doono waa gooni, laakiin hadda waa soo qaateen. Waxaa 18 jirkan looga faa'iideysan karaa center back dhexana waa dheeli karaa, full back labada garboodna waa ciyaari karaa. Marka difaac kale muhiim ee Chelsea kusoo kala baxeen. Marka Ahanor waa isku dhamaastay, waa isku dhamaastay hadda muuqato. Waa Honest Ahanor, here we go. Waa saaxiib, London inuu imaado ayuu official ku noqonaya, tijaabada caafimaad u maro. This case closed, waa xireen. Sheekooyinka xanta haddaan abaaran waxaa kamid ah Real Madrid ayaa la sheegay wakiilka Manu Kone in la soo xiriireen, laakiin in case goormay qaadanayaan kooxdan? Waa haddii dabcan markii uu baxo ciyaaryahanka lagu magacaabay Eduardo Camavinga oo mustaqbalkiisa aan xalisnin, kaasoo raajicinaya kooxdan isaga tagay. Football Italia daabaceyso AS kasoo xigteen. Manu Kone waa qad dhexoo tayo wanaagsan ka warqabno, xulka Faransiiska xitaa u ciyaaro, Man United iyo Man City kooxa badan raajiciyeen, ugu dambeyntii ma aysan qaadan. Laakiin haatan warbaahinta dhinacaas Isbaanishka waxay leeyihiin haddii Camavinga uu baxo, ninka odagaa dabcan wuu soo qaadan doonaa Jose Mourinho, qadka dhuxuuna ku xoojisan doonaa si u badantay. Marka Eduardo Camavinga mustaqbalkiisa fadhin, Tchouameni xitaa 100% fidma World Cup kasoo dhaawacan u imaade. Mourinho maba laga mara ciyaartooyda noocan oo kale physical strong aad u jecel yahay. Manu Kone waa huba Mourinho dalbada. Marka aan sugana bal sheekada meesha ay ku dambeyn doonto. Saaxiib yaal, macalinka Milan Ruben Amorim asigana wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa Allegri oo dabcan kooxdan dhisow. Hadduusan Allegri ahaan lahayn, wuxuu dhahay, Milan taano isku toosan maana u imaan lahayn. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay macalinkan suuqa weli Milan inaysan ka bixin oo ilaa iyo Talaado wuxuu dhahay kooxda laga warsugo. Still wuxuu dhahay suuqgal ayaa wadnaa. Milan maalinta Jimcada waxay la ciyaaraysaa kooxda Venezia, ciyaar ka tirsan Italian Serie A, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doono. Kulankii koowaadna Amorim away wuxuu kasoo badiyay Torino 2 gool 1. Wuxuu sheegay Venezia inay ka mid tahay kooxaha dabcan kuwa tricky, khiyaanada badan, kulankaana kooxdiisa marnaba niyadda aysan gashanin inay guul gaarayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Adrien Rabiot, wuxuu dhahay ciyaaryahan muhiim noo ah kooxda caawinayo, maamulkan kala hadlayo ka dhawaajiyay qandaraas kudhin in loo sameeyo, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aadka ugu baahan kooxda inay sii joogaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartooyda qaarkood ee mustaqbalkooda xalis u baahan. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay sheekooyinka mustaqbalka xalka ciyaartooyda inay iska dhamaan doonto, sababta waxaan ka warqabnaa ciyaartooyda kale eh Rafael Leao, Youssouf Fofana, Santiago Gimenez iyo Fikayo Tomori kulliba qorshooda qorshihiisa qayb kama ahan. Sababta wuxuu aniga iyo maamulka intaan wada fariisanay ayaan ka wada hadalnay ciyaartooydaas. Marka waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay in mustaqbalkooda la xaliyo oo next week ay noqon doonto, uu ka dhawaajiyay, toddobaad suuqa xirmo, annagana waxaan u baahanay ay noo joogaan, wixii baxaana baxaan. Marka wuxuu leeyahay suuqa laha iga xirmo, uu ka dhawaajiyay, kooxdan waa isku toosan tahay sida uu sheegay. Marka let's wait, aan sugano. Kolley Milan waxaa waaye Venezia inay u dahays u malaynaye, waxay u badan tahay inay garaaci doonaan, sababta wuxuu leeyahay 27 ciyaartooy haystaa macquul maaha, waa in squadka wuxuu dhahay intaan uu ka yaraadaa haddii aan u baahanay guul, sida uu ka dhawaajiyay. Isla sheekooyinka Milan waxaa qaybkee saaxiibayaal Rafael Leao Aston Villa fariin u diray, wuxuu dhahay nimanyo soo dhawaada, Galatasaray aadi rabaa, meel kale u baxsada ma jirto, maamulka labada maamul waa heshiiyeen, fursaddan ka faa'iideysta. Wuxuu dhahay aniga iqaata 45 milyan bixiya, Galatasaray inay aadama rabi, Aston Villa rabaa. Villa ilaa haddana dabcan jawaab ninkaa ma aysan sida muuqata asigaa. Marka Leao wuxuu ka fuqi la'yahaabo ilaa hadda Aston Villa telefoonka wac fariin u dira, sababta Galatasaray iyo Milan waa heshiiyeen, Leao kaliya la sugaa. Leaogana waa kana hadda Aston Villa ka daba wareega isleeyahay raajicinaya ama ay dabcan soo gashaa. Haddana sida muuqato waxaa leeyahay ciyaaryahankan xitaa Fabrizio waxaa ka hadlaya David Ornstein, wuxuu leeyahay Milan way aqbashay 45 milyan oo euro ee Galatasaray kaga imaaday. 27 jirkan xitaa waxaa loo bandhigay sanadkii inuu qaato 10 ilaa 12 milyan oo euro, asigay ku xiran tahay marka inuu aqbalayo in kale, inkastoo Aston Villa ay rabaan qaab amaah iyo amaah kadib waajibaad looga dhigayo iyo waxaasi Aston Villa wadaan. Milan lacag cash oo nadiif ay u jeedaan. Marka let's wait, aan sugana bal Leao muxuu isku walaa Galatasaray mu aado, lacag fiican uu helaa sida hadda muuqato, 10 ilaa 12 oo euro intuu ka helaa, wallahi meel uu ka helaa ma jirto. Waa arki doonaa meesha kiiskiisa ama arrinkiisa uu ku dambeyn doona. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.